Sababtoo ah inaad aniga igu soo dhowaysaan gobolkayga, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaasoo gaadiidaad soo kaxaysateen, badhlug bay ku yimaadeen, badh qofba wuxuu heli karaa. Meeshaynu joognaa waa Gorayo Cawl. Waxaan ahay ta idiin og, ta idiin og maanta inaad soo dhowayseen oo xalqiga intaa leeg isugu soo baxdeen. Waxaan ahay ta idiin og, abaalkeedana idiin gudi doontaa.
Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Aamina Cilmi Fariid. Waxaana boqolaal ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ay wasiirka iyo wafdi ee hogaaminaysa kaga hortageen duleedka Goray Cawl ee degmada Boorama, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaadhan. Soo dhoweynta wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale bahda dhaqanka gobolka Awdal.
Haddaanu haweenka reer Awdal nahay, kolley wax badan baanu tabayna, waxaan lahayn hablaha gobolka lama soo eego, laakiin maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa lanoo magacaabay oo lanoo doortay halyeeyad geesiyada kana soo bixi karta wax kasta oo loo diro. Aad baan ugu mahadcelinaya.
Waxaan leenahay soo dhowow wasiir, soo gobolkaa ku soo dhowow, dadkii ku sugaya ku soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, maamuus ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa si buuxdaan u soo dhaweynaa Aamina Muumin Fariid, si buuxdaan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baan leenahay reerkaaga, gobolkaaga, dhammaan waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye si buuxdana waannu kugula shaqaynaynaa haddaan nahay odayaashaadii.
Waxaan leeyahay Aamina, marka hore soo dhowow, soo dhowow. Anoo ku hadlaya afkii sulaadiinta gobolka Awdal, anoo ku hadlaya afkii sulaadiinta Gabiley oo magacii Dhegweyne sita, waa ku soo dhow baaban ku leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Wasiirkii gobolkaa tahay, wasiirkayagii baa tahay. Dhammaan waxaan ku leenahay hawshaad qabatay Allah kuu dhib yareeyo, shaqada Allah kuu dhib yareeyo.
Aamina, soo dhowow baa ku leenahay. Gobolkaagii ku soo dhowow, odayaashaadii ku soo dhowow, cuqaashaadii ku soo dhowow. Allah kuu barakeeyo, halka lagu geeyeyna Allah kuu barakeeyo.
Waxaa kaloonu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa u gartay Marwe Aamina.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwaasha gobolka Awdal, waxaan maanta oo 1-dii Disembar si milge iyo maamuusa u soo dhowaynaynaa wasiireed Aamine Cilmi Fariid oo ah runtii wasiirkii u horreeyey ee haweena ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee booska wasiirnimo maanta loo magacaabo. Marka hore waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Ilaahay ku ilhaamiyey inuu soo xulo Aamine Cilmi Fariid oo aan ku naqaanno karti iyo dadnimo.
Runtii waan soo dhowaynaynaa Aamine Cilmi Fariid, wasiiraddeenna cusub. Waa wasiirkii u horreeyey haweena ee laga doorto magaalada gobolka Awdal. Madaxweynaha Muuse Bixi waan uga mahad celinaynaa garashada uu gartay inuu Aamino wasiir ka dhigo. Aad baan uga mahad celinaynaa Aamino. Waxaan leenahay ku soo dhowow golaha wasiirada ee Somaliland, ku soo dhowow degmadaadii Boorama.
Haddii maalin uun la ammaani lahaa madaxweynaha, maantuu ammaanan yahay. Waan ku ammaanaynaa arrinta uu gartay wasiir Aamina. Maalin uun haddii ma garanaysaa Kulmiye ay maalinteeda ahaanaysay, maantay tahay Kulmiye dardargelin badan baa u soo korodhay. Haddii qolooyinka Waddani aan annagu nahayna, waan ku hambalyaynaynaa xabadda inuu madaxweynuhu gartay.
Aamine Cilmi Fariid, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Awdal. Aamina muddo dheer bay u soo dadaalaysay halkan iyo meel ka sarraysaba. Meeshaa ka sarraysana Ilaahay wuu gaadhsiinayaa, waana qof istaahisha shaqadan loo dhiibay kana soo baxaysa. Aad iyo aadna waan ugu faraxnay maalintii madaxweynuhu au u magacaabay booskaa u magacaabay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Maanta wasiiradda ma soo dhoweynin xaafad ama reer keliyihii, waxaa soo dhoweeyey gobolkii Awdal oo dhan, waxaa soo dhoweeyey labeentii gobolka oo dhan. Waxaa isku raacay oo ilaa xalay mataqaanaaye fariimaha nagu soo dhacayay waxay ahaayeen dhallinyarta guud ahaan gobolka oo isku duuban.
Xildhibaanada golaha deegaanka oon xisbiyo kale lahayn, haweenka gobolka oon xisbiyo iyo xaafad aan kale lahayn, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta iyagoo isxilqaamayey oo iyagu basaskooda runtii soo kiraysanayey oo runtii ku faraxsanaa gabadhii ugu horreysay ee wasiirada ee gobolka loo magacaabo.
Wasiirka oo ay weheliyaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal kala duwan ayaa waxaa halkaasi sacab ku soo dhoweeyey shacabka magaalada Boorama.
Mudan madaxweyne, gobolku wuxuu kaaga mahad celinayaa inaad wakhtigii ugu habboonaa u dooratay qofkii ugu habboonaa ee xilkaa ka soo bixi kara. Markay xukuumadda ay nala soo galaan dad qiimo badan oo bulshadooda qiimo fara badan ku leh, waxay ka dhigan tahay in awooddii gobolku uu xoogaystay bay ka dhigan tahay. Waxa tusaale idinku filan in muddooyinkan dambe aysan jirin wasiir sidaa gobolka loogu soo dhoweeyey oo la magacaabay markii horeysa tahay baa nagu filan. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa inuu miisaankii haweenku ay qaranka ku lahaayeen uu kordhiyey. 22 digreeto haweenaha qaranka madaxweynuhu magacaabay oo wasiiro, agaasimayaal guul, hay'ada madax bannaan iyo komishanna ku jira, taasi oo ka dhigan inuu yahay madaxweynihii ugu badnaa ee magacaaba digreetooyin haween, inuu gobolkuna saamigiisii ka helay baan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar labaadka waxaan annagoo wafdiga wasiirka ka soo gelbinay magaaladii Hargeysa, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, bulsho weynta halkan nagu sugaysay ee ilaa saaka taagnayd isu soo xilqaamay inay wasiirka soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka jisaay siiyo. Waxaa kaloon idinka codsanayaa inaad intaa ugu dartaan wasiirka, inay ugu ducaysaan xilkaasi. Mas-uuliyad weyn oo qaran baa la saaray, mas-uuliyaddaasi oo ay gobolkana si gaara u metesho, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu idmaday, inaad u ducaysaan inuu Ilaahay ku sakhiro.
Waxaan idinka mahad celinayaa qorraxdoo kulul ood maantoo dhan bacadka taagnaydeen, sababtoo ah inaad aniga igu soo dhowaysaan gobolkayga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaasoo gaadiidaad soo kaxaysateen, badhlug bay ku yimaadeen, badh qofba wuxuu heli karaa. Meeshaynu joognaa waa Gorayo Cawl. Waxaan ahay ta idiin og, ta idiin og maanta inaad soo dhowayseen oo xalqiga intaa leeg isugu soo baxdeen. Waxaan ahay ta idiin og, abaalkeedana idiin gudi doontaa. Waxaan kaloon idinku ballan qaadayaa inaan baahiyihiinna gaarkaa iyo maxay haytay dhibaatadiinna gaarkaa inaan gaadhsiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka iyo wafdiga horkacaysa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Boorama, halkaasi oo loogu qabtay munaasabad kale oo soo dhoweyna.